Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada cashirkeenna maanta. Waqtiguna ha idiin wacnaada ayaanu leenahay. Ramadaan kariim. Waxaynu insha Allah soo qaadan doonaa maanta xanuunkan leeyahaa morning sicknesska. Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa walaca. Waa jiro ku dhacda haweenka amase hooyooyinka uurka leh. Usbuuca koowaad ama wiigga labaad ayay ku habsataa. Haweenayduna waxa ay dareentaa nausea, vomiting iyo heartburn, lalabyo, hunkaaco iyo laabjeexan. Inaha waxaa soo raaca dawakhaad fara badan iyo inay madax xanuun fara badan dareento. Haddaba ninka ama markaa sayga qabaa inuu xaaladan dhug weyn u yeesho ayaa muhima. Inkastoo xanuunkani aanu ahayn xanuun aada u halis badan, haweenaydana waqti short period ama short time ay hayso, waqti kooban ay xanuunkani ku socdo. Haweenku ma wada face gareeyaan ama ma wada develop gareeyaan xanuunkan, macnaheedu kuma wada dhaco ee qaar ka mida ayuu ku dhacaa. Markaa ninku waxaa loo baahan yahay inuu naxariis gaara u yeesho. Even xataa our Prophet Muhammad, peace be upon him, his generous aware to children and women. Even Maxamed rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ahaa mid u naxariista haweenka iyo caruurta. Marka inakoo dabcan dadka muslimiin haddaynu nahay, uu rasuulku model inoo yahay, aynu rasuulka kasoo koobiyeynayno wax kasta oo wanaagsan. Xaaladan caafimaad marka ay timaado, ninku inuu haweeneyda ama xaaska uu qabo u naxariistaa waa muhim. Waxaanu ugu naxariisanayaa inuu siiyo dawooyinka kaalmaatiga ah, kuwa xanuun baabiyayaasha, faytamiinada, xaaladan inuu guriga ka saaro oo dhibta la qaybsado, ka farxiyo oo ka qosliyo. Cuntooyinka u gaarka ama ay diidan tahay inuu ka daayo, cuntooyin kale usoo qaado si ay u dareento deganaansho, relief, xasilooni iyo rayn rayn. Inahaas ayaynu dabcan fariinteena caafimaad ay ku qodantaa. Laakiin haddii xilligan oo kale haweenaydu ay dareento, dumarka qaar baa ragooda diida ama waxay maryaha uu xidhan yahay bay siifad ka dareemaysaa. Waxyaabahaasoo dhan inuu xaaladan la solve gareeyo oo aanu u arag, qaar baa dabeecad xumaado, wax kasta ka cadhooda, in aanu u arkin dhibaato ama inay nacayb isaga ay nacday ee uu xaaladda ku baraarugsanaado inay wadato oo xanuunkani arrimaha noocaasa ama characteristicsaas ama signska iyo symptomska uu leeyahay inuu ninku ogsoonaado waa mid aada u muhiima. Inahaas ayaynu dabcan kusoo ururinaynaa casharkeenii caafimaadka ee maanta. Subscribe ku suubiya kanaalkeenan caafimaadka, Dhaktarka Caafimaadka Qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.